حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا, albaabka furan, qofka camal uuna sameeya wanaag oo min dakarin aw untha, lab iyo dhadig mid un ahaada, wa huwa mu'minun, walxaalu huwa mu'minun, qofkaasna waa maxay? Waa mu'min. Alla muxuu u ballan qaaday qofkaas? Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan baan ku noolaynayna buu. Hada wax kale ma u baahan karta, iska barta nolosha Ilaahay baa ku sii, waa gifti. Haddaba inay ku wanaagsanaato maxay ku imaanaysaa? Camal saalixa lagugu xiro. Shaygana goormo camal saalix noqdaa? Waa Ilahay dartiis inaa u samaysa, nabigana uga daysat, wasalaamu calayh, sala Allahu calayhi wasalam. Shanta salaadood hagaaji, sidoo nebigu u dukada u duko, sala Allahu calayhi wasalam. Xumaatadooyinka lagaa reeba iskaga har. Xayaato tayiba insha Allahu tacala heli doonta. Xayaatada tayibkaana ma aha tan jirka yaah, waa tan nafta, waa halkaa inaad ka dareentid. Adduunka waxa ugu badan oo la raadiyey waxa waa maxay? Deganaasho. Qof baa bilyan buu haystaa, wax walbuu haystaa, shaqaaluu haystaa, shirkaduu haystaa, ma degana. Ilahay baa baxsh halkan waa ruuxdaas, waa waxyigaa lagu dejiyaa. Laba qadaa jirto. Qada waa tan jirka ku koro, cirka ka timaado, dhulkaana sabab inuu kasoo baxo, fi samaai risqukum wamaa tuwacduun. Laakiin qadada xaqiiqidaa te waa tan yarista nafta kugu jirto. Allah yaqaano kunhadeeda, xaqiiqadeeda, xajmigeeda. Ya wixii lagu celin lahaa uu kusoo dejiyo ah waxyi. Marka taasaa lagaa rabaa. Tamaam. Qodobka noo guntuma waa maxay? Adduunya Ilaahay baa iskale. Labo, xaqiiqada sacaadada waxaa ku heli kartaa camal saalix inaad samaysid. Intaas waa noo fadhisaa, soo maha? Labadaas qodob yaan lagala tegin. Sacaadada xaqiiqadan waxaa lagu helaa camal saalix. Ilaahay asigoo tilmaamaya wuxuu yidhi, bal dhegeysta aayaddan kale cajaa'ibtay leedahay, aan isla dul istaagay. Fii suurati Alqasas wuxuu yidhi Alle: wabtaqi fiimaa aataami. Wuxuu yidhi, bal dhegeysta aayaddan kale cajaa'ibtay leedahay, aan isla dul istaagay. Fii suurati Alqasas wuxuu yidhi Alle: wabtaqi fiimaa aataami. Wuxuu yidhi, bal dhegeysta aayaddan kale cajaa'ibtay leedahay, aan isla dul istaagay. Fii suurati Alqasas wuxuu yidhi Alle: wabtaqi fiimaa aataaka Allahu. Wuxuu yidhi, bal dhegeysta aayaddan kale cajaa'ibtay leedahay, aan isla dul istaagay. Fii suurati Alqasas wuxuu yidhi Alle: wabtaqi fiimaa aataaka Allahu. Haddaba Ilahay wuxuu yidhi marka adduunka marka uu xaggeeda ka hadlo, wuxuu yidhi: walaa tansa nasiibaka min addunya. Dheefta aad adduunka ku leedahay ha ilaabin, ha ilaabin, ha isdhiganin, ha seexanin, ha u sidanin keyrkaaga, waxuun ka soo qabso. Nacam. Asigoo Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala waxyaabaha lagu gaarana ducooyinka ay ugu weyn yihiin, dadkii horena markay fahmeen labadaas dhinacba, wuxuu yidhi Alla waxaa ka mid uu yidhi dadka: ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Way fahmeen. Markay fahmeen, ayagoo asbaabta qaadanaya bay maxay ku dareen? Ilaahooda inay weydiistaan, ay kaalmaystaan, markuu ogaadeen inuu asiga leeyahay adduunka. Dadka waxaa ka mid oo yidhi Alle dad yidhahda: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, Ilaahow adduunka xasanad nagu sii. Asheekh Maxamed ibn Cuthaymiin raximah Llahu tacala iyo keyrkiis waxay dhahaan xasanad wax kastaa soo gudgalaya, wax kasta, ilqabuus, gabar wanaagsan, gaari wanaagsan, meel walba xasana waa la sii daaya albaabka. Soomaalida Alla asaa yaqaan wixii munaasab ku ah, Alla asigaa yaqaan wixii adiga ku baaseenayo, ku anfacaya. Marka waxaa leedahay adiguna Ilahay xasanad si cunug buu noqon karaa, adduunka wax kuu tara, aakhiro wax kuu tara. Soomaada garan, gabar wanaagsanay noqon kartaa. Soomaada garan, xooluu noqon karaa. Ilaahay waa kuwa kuu dooraya. Wax yar tashwiishka yareeyaya. Wa fi laakhirati xasana. Aakhiro waa taqaana waxyaabaha lagu helo, wax la tirin kara maaha. Jannada Ilaahay baa lagu helaa oo wax walba gudaheeda ahaada ay ugu sii weyn tahay raalli ahaashaha Alle, waridwaanu min Allahi akbar, ay kasii weyn tahay ladatu nadari ila Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aragtidiisa macaan. Walidalika nabigu muxuu dhihi jiray sal Allah alay wasalam: allaahuma inii as'aluka Ladata annadari ilaa wajhik washawq ilaa liqaa'ik. Weliba salaadahu ku dhihi jira hala barto, kutubta waa ku qoranta. Ilaahayo waxaan ku weydiisanayaa aragtidaada macaankeeda, aragtidaada macaankeeda. Talow maxaa ku jira aragtidaas macaankeeda? Maxaa yeelay jannadu waa makhluuqa, Ilaahayna waa khaaliqi, kii wax abuuraba. Marka Ilaahay wuxuu abuuray miyay ka macaanaan kartaa Ilaahay aragtidiisa? Kama macaanaan karto. Marka waa sidaas, sirtaasaa ku jirto. Ilahay nagu arsaaqo. Sidaan marka adduunya uga faa'iidaysan karaa? Mawduucan haddaa usoo tegin, waxaasoo dhan iftitaax iska dhig ama muqadima ama tamhiid, waxaa rabta ka dhig. Adduunya waxaa uga faa'iidaysan karnaa, walaalayaal, oo laba dhowr qodob baan tilmaami doonaa. Altadkiiru bilmas-uuliya wa akhdiha bilquwati walxasm. Mas-uuliyad in laysa soo xasuusiyo, haddana lagu qaado awood iyo go'aan. Mas-uuliyad, shareecada Islaamku waa diin wada mas-uuliyad ah, waana diin wada xuquuq. Xuquuq baa lagugu leeyay, mas-uuliyad baa ku saaran. Mas-uuliyadda marka waxay noqotaa mid naftaada kugu leh, mid hooyada iyo aabbaha kugu leh, mid dariskaaga iyo wixii markaas mas-uul aad kasii noqon doonto kugu leh. Way badan tahay marka. Walidaalika mas-uuliyaddaas inaan dareemnaa u baahannahay. Marka hal hal aan u fiirino tan guud intaan laga hadlin, horta tan gaara aan xertaa taaban. Naftaada bal fiiri, Ilaahay muxuu yidhi? Waana lagaa dambeeya, waana lagu weydiin doonaa. Bal dhegaysta aayaddan, siiba dhalinyaro. Alla wuxuu yidhi, dhegaysta, waaba zamankaanaaba loo baahan yahay in aad la isku xasuusiya aayaddaas. Wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ha raacraaci wax aadan aqoon kugu sugnayn, ha raacraaci. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaysan faa'iido kuu leedahay, aqoon baba u lihid, soo ma? Ina samca, maqalka, walbasara, aragga, iyo walfu'aada, laabta oo qalbiga ah, kulligood waxay ahaadeen waxaa mas-uul ka tahay adiga lagu weydiin doono. Kulligood maxay ahaayeen? Waxaa mas-uul ka tahay. Maanta yaana dhaga haysan, waa noo wada dilacsiin, soo ma? Alxamdu lilah. Indhana waa noo wada fiiqan yihin, soo ma? Hay dhalinyaro, indhana waa haysanaa, soo ma? Nacam. Qalbigana waa haysanaa dee, soo ma? Waa kan go-aanka gaaraya waxaan inaad fiirinaysid, waxaan waxa waaye ku hadlaysid, ya waxaan dhegaysanaysid, waa kii go-aanka gaaraya, soo ma? Waa haysanaa kulli. Haddaba mas-uul baa kaa saaray. Waxaa laga yaabaa hadda inaad dhahayd aniga say mas-uul iga saaraya. Waxa ugu fudud waxa waaye kan balaayo kastaa ku jirta inaad ka ilaaliso, waxaa faa'iido kugu haynaysa. Hay dhalinyaro, shirkaduhu marmarka qaar waxa waa adoon u dirsan, waxaa jecel waxaa maanta hal daqiiqa daawatay, berita 20 minut kugu soconaya isla asigoo noocyo kale ah. Leesh? Laanna waxa arkay waxaa inaad wax yar daawato, waqti gelis ya markaa martayna ma kugu soo celinayo, sababtoo ah wuxuu leeyahay qofkan waxaa mugu tartigalay mar rabo. Marka mas-uul baa naga saara. Hal article baa laga yaabaa inaad rabtid inaad akhrisatid, boqolaal xabaa kugu soo hoos baxaysa, adigoo ka tegaa arkaysa meeshaa rabtid. 3 daqiiqa ugu talaga, 30 daqiiqa adoo maraysa arkaysa. Marka kan maxaa waaye? Kowda hore zamankan waaba zaman cajaa'ib leh. Ilahay hana astur. Sheikh iyo shariif waa ka sheeganaya iyo shabaab aad baa looga qeyliyey baalka. Marka mas-uul baa naga saaray. Nafteeda iyo naftiinana waa mar walbaan ku celcelinaya insha Allahu tacala. Nacam. Ina samca walbasar walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula fi suurati Alisraa. Wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacala soo nagu handadayo arrinkaas: walatus'alunna camaa kuntum tacmaluun. Wallaahi haddaad hal mar, laba mar iskugu celisa aayaddaas, wax dambood camal ahaad qaban baa ku qabanayso. Lan waa lagu weydiinaya dantaa kale maxay tahay? Maxaa u samaysay? Maxaa aniga Allah ah ku abuurtay iga khuseeyey? Maxaa diintaada ka quseeyey? Maxaa caafimaadkaaga ka quseeyey? Waa lagu weydiinaya, waa lagu weydiinaya. Leanna naftan kugu jirtaba waxyaabo badan, waxa ugu horreeya ilaalinaysa waa sixada, waa caafimaadkaaga. Markaad kan 10 saacadood ku bixisay, Ilahay masaasuu ku abuuray? Waa may, waa lagu weydiinaya. Marka dhalinyaro, marka waa maxay? Waa la isweydiinaya. Nabiga wuxuu yidhi sal alla alay slam, asoo hoos usoo daadejinaya, wuxuu yidhi: kullukum mas'uulun, kullukum raacin dheh, wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Kulligeen dad wax la saaraa tihin, howl baa niila diray, hawsha laguu dirayna waa lagu weydiin doonaa. Wuu sii dadejiyey, hoos buu u daadejiyey warka, si guud buu u hadlay, haddana hoos buu usii dhaadhacay.
Waxbaristiisa siday u wanaagsaneed bay ku tusaysaa sala Allahu calayhi wasalam, iyo inay nubuwanimadiisa sidqigeedana way ku tusinaysaa. Qof hal mar wax intuu sheego dadka dhan gaarsiinaya warka, waa waxyaabaha laga garto waa Nabiga sal Allahu alayh wasalam xaqnimadiisa iyo sidqinimadiisa sala Allahu alayh wasalam. Marka uu sii wada wuxuu yidhi gabadha gurigeeday mas-uul ka tahay, xaaskaa laga wadaa, ilaa wiilka guriga aabihiibuu mas-uul ka yahay, ilaa khaadimka waxa waaye sayidkiisa oo mas-uul ka yahay. Soo ma aragti? Taas maxaan ku tilmaami karnaa? Mas-uuliyadda in la fahmo, naftaada tan qusayso iyo tan markay waxa waaye horumarkaaga qusayso. Nacam. Haddaba waxaan rabnaa tatbiiq inaan u fiirino mas-uuliyaddan, tatbiiq min xaysu atadbiiq aan ka fiirinayna, dabaqista. Meel dheer ma aadayno, waxaan fiirinaynaa Nebiga muxuu wax ku bilaabi jiray, siduu samayn jiray sala Allahu calayh wasalam. Bal aan fiirino horta intaan u gudbin axaadiis kaloo nagu dhiirigelinaysa. Waxaa ka mid wuxuu yidhi Nabiga sal Allahu alay wasalam: maa min cabdin yastarciihi Allahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaash liraciyatihi ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Ma jira addoon wax la saaraa raciyad wax un loo oo dhinto markuu dhimanayo oo ah mid qiyaamayo wixii la saaray ya ilaa maalinta qiyaamaha xaaraan baa laga dhigaa jannada inuu galo. Yaa waa qofkii mas-uuliyaddii la saaray inta dayacay, markuu dhimanayana asigoo dayacsan oona ka toobad keenin, xataa intuu dayaco ka toobad keenin waxbay aan leed wax gadaal ka soco moogta, ilaa intaa noosha wax waa sixi kartaaye, mar haddii lagugu soo degaada waxba sixi karin, xisaabtaada xirmata. Marka wuxuu leeyahy Nabiga sal alla alay slam qofkaas waxa xarama calayhi aljanna, jannada ayaa Ilaahay ka xaaraantinimay. Maxaa waaye? Mas-uuliyaddii buu dayacay. Waxa ugu horreeya waa tan naftaada, sida Ilaahay raba ma u noolaata? Maya, waa dayaca. Sida Ilaahay raba haddaan u noolaan waa dayaca. Maxaa yeelay istiftaaxa salaada fiir, Nabigu muxuu dhihi jiray? Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Noloshaada iyo gowracaaga iyo cibaadadaada maadaama Ilaahay siisa geeridaada sidoo raba u noolow, dee asaa ku keena adduunka, adduunkan iskale. Marka haddaad diiddo sida uu rabo inuu u noolaado, waa dayacday. Galab galab haddaad tahayna waa dayacday. Soomaada garanina. Marka waa taas. Haddaba min xaysu tatbiiqa usoo degna waa tahay. Waana nagu waaninaa insha Allahu tacaala kutubta Nabiga laga qoray fi camal alyawmi waleyla in wixii la halmaalo Ibn Sunni iyo Kitaab Aladkaar linawowi, in meelaha laga akriyo lasoo xasuusiyo. Weliba akhris waxa waaye oo laiska akrinaya lama rabe, in lagu tadabburo siduu u duduceysan jiray, muxuu isticmaali jiray, tan muxuu ka lahaa, iyo yoolka waa maxay iyo hadafkeeda, in xoogaa la rogrogo. Bal xadiiskan aan isla fiirino walaalayaal. Faatima radia Allahu canha oo bintu Rasuul ah sal Allahu alayh wasalam ayuu xadiiska u dardaarmay. Anas baa warinaya, wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam lifaatimata radia Allahu canha: maa yamnacuki an tasmacii maa uusiiki bihi? Faadumooy, maxaa kuu diidaya inaa maqasho waxaan kuu dardaarmayo? May diidan inay maqasho wax loo dardaarmayo, laakiin waa qalbigeeda iyo dhagaheeda dhan baa lasoo jeedinaya. War maxaa kuu diidayo inaad maqasho waxaan kuu dardaarmayo? Waa hadda si fiican u maqla. Maa yamnacuki an tasmacii maa uusiiki bihi an taquulii idaa asbaxti wa idaa amsayti: yaa xayu yaa qayuum biraxmataka astagiif, biraxmataka astagiif, aslix lii sha'nii kullah, falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Wuxuu ku leeyahay Nabiga sala Allahu calayh wasalam gabadhiisa, hadda fiiri, waa qofka dadka ugu jeclaa waa Faatimata. Muxuu dhihi jiray? Bidcatu minii, soo ma dhihi jiri? Gobol aniga iga mida waa. Haddana wuxuu u dardaarmaya, bal fiiri qiime ay leedahay, ummadda dhan baa kusii jirto. Mucjizaadka Nabiga waxaa kamid ah sal alla alay slam cilmiga hal gooni hal koox kumuusa koobin, hal meel muusa gelinin. Mar qofkana ka hor imaanay waxbuu dhiibay, mar waxaa ka hor imaanaya gabadhiisa waxbuu dhiibay, mar xaaskiisa buu ficil ku hor sameynay, way xifdinaysa. Waxaasoo dhan waxay qaadeen mas-uuliyaddii bay qaadeen, way soo warinayaan. Qaarkood 10 jiray ahaayeen. Annagana waxaa laga yaaba maanta inaad dhihi kartid 30 sano adoo jir wixii qaban karaa reerkaaga u qaadi kara inaad tiraa shiikhyaa aa ka mas-uula hawshaasoo masaajidkan kusoo celina cunuga maalin walba iyo xaaska keenaya, dhib male. Wixii aad maanta maqasho lama rabo inaad shiikh keliya u dayso, sheeg adigaba. Marka wuxuu leeyahy Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: maxaa kuu diidaya inaad maqasho wixii aan ku dardaarmayo? Inaad tiraahdo markaad galabaysato iyo markaad subaxaysato, waa labada gelin, maalintoo dhan intaas ka koobanta.
Qodob muhiima, walaalayaal, isku sheegaynaa halkan ku jiro: gelinka hore iyo gelinka dambe yes isku mid kaa noqon. Haddaad gelinka hore wax ka gaabisay, gelinka dambe ku dadaal cibaado. Haddaad gelinka hore dambaawday, gelinka dambe toobadkeen. Haddaad gelinka dambe dambaawday, gelinka hore toobadkeen. Ilaahayna waaba fidiyaaba gacantiisa, yabsutu yadahu liyatuuba. Waa taqaanaa xadiiska macruufka ahaa, qofka habeenkii iyo qofka maalinka. Marka habeenkii iyo maalinka cibro bay leeyihiin iyo maalinta cusub oo imaanaysa. Saas darteed nabiga muxuu yidhi marka sala Allahu alay wasalam? Haka dheh idaa asbaxt wa idaa amsayt, maxaa leedahay? Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiif aslix lii sha'nii kullah falaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Yaa xayu yaa qayuum, Ilaahayga nooloo noloshiisa waxa waaye aan dhimasho u horeen una dambeyninow, yaa qayuum, Allaha danta naftiisa iyo khalaa'iqda tooda u taaganow, biraxmatika, naxariistaada ayaan astakiisu, gargaar kugu weydiisanaya. Danta loo socdo waa maxay? Aslix lii sha'nii kullah. Waa kana mas-uuliyaddaa waxaa ku dalbanaysaa Ilahay inuu kuga caawiyo. Aslix lii sha'nii kullah, arrinkaygoo dhan Allo ii hagaaji. Falaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn, marnaba ha igu sii deynin nafteeda ilbiriqs wax yar ha igu deynin, waayo iskama celin kartid, iskama celin kartid. Hal ilbiriqs wax ka yar miyaa jira? Lamxatu basar waa sidaas, hal mar kale kacdo ha igu sii dayn buu leeyahay. Waa tamaamu tawakul cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka muxuu yidhi? Aslix lii sha'nii kullah falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Xadiiskaas, walaalayaal, waxaan ka fahmaynaa mas-uuliyadda inaad soo xasuusanaysa, haddana Ilaahay la hoosgelaysa, Ilaahay inaad la hoosgelaysa, waayo asiga baa ku abuuray. Walidaalika halkan maxaan kaloo ka arkaynaa? Alisticaanatu, Ilaahay inaad kaalmaysatid wax walba yar iyo weyn. Saas darteed Qur-aanka maxaa kusoo arooray? 17 mar baa maalinta akrinaa: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Cibaadooyinka waa anwaacyo badan yihiin, haddana Ilaahay gaar wuxuu uga dhigay isticaanatu billah, keligeeda kusoo qaada, waayo waa u baahanta. La-aantiis ma tukan kartid, la-aantiis ma sujuudi kartid, la-aantiis wax ma dhegaysan kartid, la-aantiis ma salaadi kartid. Soomada gal wahaakada. Nacam, saas darteed xataa ducadan mid la halmaasho wuxuu ka dhigay dacawaat lmakruub ayuu ka dhigay nabiga sal Allah alay wasalam, oo wuxuu dhihi jiray: allahuma arju raxmatak falaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo waa soo wariyey, kii horena Nasaa'i iyo Xaakim baa soo wariyey. Nacam, waata waxaan rabnaa marka inaan gudaha u degno insha Allahu tacaala. Markuu nebiga intaas ku bilowda aan aragnay, waxaan gudaha ugu degaynaa mas-uuliyadda siday saxaabada u qaadeen. Saxaabadu siday mas-uuliyadda u qaadeen ayaan waxyar tilmaamaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kow ka soo qaadaynaa Cabdillaahi ibni Cabbaas radia Allahu canhu wa ardaah. Sababta usoo qaadanaya waa maxay? Waa nin dhalinyara buu ahaa. Culummadu waa isweydiiyaa markuu nebiga dhimanayay meeqa sano jiray. Laba qool baa ku jirta: 13 sano buu jiray iyo 15 sano buu jiray. Ibn Cabdilbar iyo Ibn Xajar iyo waxay rajaxaan 13 jir inuu ahaa. Culamo kale, Imaamu Axmed iyo uu horkacayaanna, waxay rajaxaan 15 caam inuu jiray markuu nebiga dhimanayay. Fiiriyaya, Cabdillahi ibn Cabaas nebiga markuu dhimanayay meeqa sano jiraa? Isku 13 sano iska dheh. Tamaam. Marka 8 jir, 9 jir, 10 jir waxaa laga yaabaa nebigu la soo joogay sala Allahu calayh wasalam. Haddana bal fiiri wuxuu noo qabtay asigoo yar. Mas-uuliyad la rabo inaad idinka qabataan maaha inaad isciyaalaysiisaan yaa yar yarkiina. 7 sano qofka markuu gaaro, salaadaada iyo musqushaada adaa ku filan iyo weysaqaadkaaga, soo maha? Ya iyo cadaygaaga iyo quraacdaada iyo gaajo markay ku qabato alarmiga inaad yeerisi iyo soo adiga kuma filnid yaa dhalinyaro. Saasoo kale labaa la rabaa inaad waalidkaaga iyo macallimiintaada waxay samaynayaan aad indho u yeelato, uga daysato. Tamaam, maaha in la isciyaalaysiiyo. Cabdillaahi ibni Cabbaas wuxuu ku leeyahay radia Allahu canhu wa ardaa, habeen dhan buu dhafray. Waa 10 sano iska dheh, 9 sano, 8 sano. Muxuu rabaa u dhafrayaa? Dhafarka waa taqaani soo qofaan seexanayn. Wuxuu rabaa inuu ogaado siduu nebigu u tukada habeenka salaatuleyl. Habaryartii buu qaba, Maymuuna la yidhaahdo, umulmu'miniin ah. Guriga waa u banaanaa, dhinac buu kasoo seexday gogasha, ma seexan habeenkii oo dhan. Wuxuu rabaa inuu fiirsado siduu nabigu u tukada sala Allahu alay wasalam. Kadibna wuu soo tawariyey, weysadii buu u keenay, wuxuu nebiga ku bilaabay ilaa uu la dukaday, ilaa uu nebigu yidhi ha seexanin. Ma dhihine, dhinaciisa oo taagnaa buu iska faroojiyey, dhinaca kale soo istaajiyey, salaaddii laba dhamaystay. Walba ka war hamiga noocaas iyo mas-uuliyadda sida u qaada. Dhalinyaro, ma fahamteen qodobkaas? Ninkan 10 sano jir waaya, habeen dhan ma seexanin. Wuxuu rabaa inuu arko nebiga sida u dukaday sala Allahu alay wasalam, kadibna ummadda usoo tabiyo. Wayna dhacday, wayna dhacday. Xadiiskaas macruuf waa. Tamaam. Dadka qaar waxay dhahaan riwaayadaha qaar Aabihiis baa amray, bax hana seexana, nabiga soo fiiri salaadiisa. Tamaam. Salaatuleyl tafaasiisheedoo dhan saxaabigaas baa noo soo wariyey radia allahu canhu. Inkastoo Caaisha iyo soo warin jireen, haddana laakiin waa isdultaag cajaa'ib ah lahwa, isdultaag cajaa'ib lahwa. Waan ka tegaynaa insha Allahu tacala. Waxaan fiirinaynaa Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu wa ardaah. Laba mowqif oo cajiiba asoo dhalinyaro ah sidoo mas-uuliyadda u qaada, weliba laba mas-uuliyad ee adag tahay maantay 30 jirkeenna inuu qaado buu qaada. 30 jirkeenna ayay ku adag tahay. Waxaa la sheegaa Madiina markuu imaanayay 11 sano buu jiray xilligii hijrada. Siyaro Aclaami Nubala saasoo sheegaa, 11 jir buu ahaa. Haddana bal fiir, 20 asigoo ka yar, yani 21, 20 jir meelahaas buu ahaa nabigu markuu dhimanaya, asiga sidaa ku qiyaas radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu ku leeyahay, bal si fiican u dhegeysta, weliba waa shaqo ay adag tahay. Haddee kaba sheego ku celiya, 30 jir bay ku adag tahay inuu qabto shaqada, mas-uuliyadda buu qaada. Bal fiiri, wuxuu yidhi nabigaa sala allahu calayh wasalam shaqo wuxuu u diray luqadda la yidhahdo Siryaani ama Cibraani ee Yuhuudda iska leedahay buu yidhi baro, si waraaqadaha ay noo soo qorayaan iyo waxay ku hadlayaan iyo isan lagu qiyaamin. Ninkaas baa loo saaray, waa toban iyo dhowr jir. Wuxuu ku leeyahay waxaan ku barta fii ayaami macduudaat, maalmo tirsan baan ku barta luqadii dhammeed. Mas-uuliyaddii nabiga saara buu hore ka qaaday, luqadii dhammeed wuxuu ku bartay maalmo tirsan. Siyar Aclaami Nubala wuxuu sheegaa 15 beri buu ku barta buu yidhahda, 15 beri. Cajaa'ibkaas bal fiir, waa toban iyo dhowr jir. Nabigaba uu arkay inuu u baahan yahay warqad qoris iyo wixii loo keenay akhris. Mas-uuliyadda asigaa la saaray, 15 beri buu la hoos galay Madiina deganaayadda Yuhuudda, ma garata? Wuu ag fariistay, 15 beri ku keenay. Waa hadda 15 beri luqad dhan akhriskeeda iyo qoristeeda iyo fahankeeda 30 jir xataa waa ku adagta, soo ma? Waa wuxuu Ilaahay wato, waa 30 sano iyo jir waa ku adagta luqad dhan qoristeeda iyo akhriskeeda iyo turjumaadeeda inuu 15 beri ku barto. Cajaa'ib dunya. Nacam, wuxuu ku leeyahay amaranii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxa noo dhexeeya ani ayaga maxaa waaye? Anaga iyo ayaga mas-uuliyaddii bay fahmeen. Amarkii nebiga baa waxay u yaqaanaa daaqad kasta uu haayo inuu tafjiiriyo, inuu qarxiyo, soo raadiyo. Tafjiiru daaqaat aa la yidhaha, awooddaadoo dhan inaad qarxiso. Laakiin waxaa ka horeeya kaalmo Ilaahay. Mar kastay ka tegi, mar kastaa ka tegi, kaalmaysi u baahanta. Wax kastaa qabanaysid Ilaahay u kaalmayso, wax kasta yaraysa Ilaahay u kaalmayso. Qodobkaas haddaan fahanno, kaalmaysiga Ilaahay meel walba inaad la gashid, wax walba ku hagaagayaan insha Allahu tacaala. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waa taqaana soo ma? Maxay ku dhisan tahay? Wax kale maaha, waa tawakul iyo isticaan. Nacam, wuxuu ku leeyahay amaranii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga baa amray inaan barto luqadaas. Fatacallamtu lahu kitaaba yahuuda, kitaabka yahuud baan u bartay. Wa qaala, wuxuu igu yidhi innii wallaahi maa aamana yahuudu calaa kitaabi, qoraalkayga ugu aamin noqon maayo yahuud. Kow, fatacallamtuhu, markaas baan bartay. Falam yamura bii ilaa nisfu shahrin xataa xadaqtuhu. Asaabaa hadlaya, ima soo marin buu ku leeyahay waqtigii barashada aan bilaabay yaa kama soo wareegin ilaa nisfu shahrin bas, bil hafkeed, waa shanta 2 asbuuc. Maanta 2 asbuuc waxba laguma baran karo. Xirfadda ugu yar waa 6 bilood. Ya dhulka waxay saa u masaxdaa, waxaa laga yaabaa 6 bilood inay kugu qaadato iyo 3 bilood oo practice iska walga war. Allahu mustacaan. Waa tahay. Fakuntu aktubu lahu, bal fiiri sidoo u bar, waxaan ahaa midka u qoro. Micnaheed waa maxay? Ereygoo rabo buu qorayaa, luqadooda buu ugu qorayaa. Leanna maxaa yeelay nebigu waa dowlad buu noqday. Dowlad maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay safiiro iyo luqado iyo shaabad iyo wixii dhan buu diyaarsaday sala allahu calay wasalam. Waana taqaani khatmigiisa. Nacam, marka muxuu yidhi? Fakuntu aktubu lahu idaa kataba wa aqra'u lahu idaa kutiba ilayhi. Waxaan ahaa mid u qoro ya hadduu u baahdo qoraal, wa aqra'u lahu idaa kutiba ilayhi, iyo mid u akhriyo wixii loo soo qoro sala allahu.
Calayhi wasalam. Qaybtaas nebigu ka asturay, waa ka soo baxa booskaas, waa hee ka soo baxa. Naftiisa maaha yaa islaamkii buu uga soo baxa xataa. Marka mas-uuliyad badan baa na saaray annagana. Waxaa laga yaaba nafteenaa ka dhamaan la'na, soo ma? Nafteenaa ka dhamaan la'na. Waata رواه أبو داود. فصار زيد إيش؟ ترجمان رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkaas wuxuu ku noqday turjumaan rasuul الله صلى الله عليه وسلم. Muxuu kaloo qaban jiray mataqaanaa? Shaqo kaloo tan kasii adag, kaatibul waxyina uu ka mid ahaa, kitaabul waxyi uu ka mid ahaa, kuwa waxyiga qora ayuu ka mid ahaa, radia Allahu canhu wa ardaah. Yaa xasuusta meeqa sanuu jiraan markuu nabiga dhimanaya saxaabigan Zayd ibnu Thaabit? 20 meelahaasu jira, 21 sano. Shaqadan wuxuu qabanayaa 10 ilaa 20 intuu udhexaysa qabanayaa. Ila socda. Practice ahaantaas maxay kaa caawinaysaa? Inaad iskugu sheekay waxaa laga sheekeynaya inaysan ahayn malaa'ig, qof bin aadan adigoo kala, laba dhagood leh, indho laba xaba leh, yaa laba gacmood leh, hal qalbi leh. Waa wax laga sheekeynaya, waa bini aadan. Jazakum Allah khayr. Haddabana shaqo kaloo tan la mida oo haddana ka adag kana fadli badan buu qabta. Dhegeysta meeshaan haddana waa Zayd ibnu Thaabit la weli taaganaya dhalinyar. Ninka u dirayana radia Allahu canhu wa ardaa, asiguna muwafaq buu ahaa. Ayadana waxa dadka mas-uulada ayaa qodobka tilmaami doonaa insha Allahu tacala. Wuxuu ku leeyahay nacam, wuxuu ku leeyahay Zayd radia Allahu canhu wa ardaah, Abubakar Sidiiq baa ii yimi. Waxaa loo rabaa in loo diro qur-aanka ayaa la rabaa inuu aruuriyo kitaabka qur-aanka, waayo kitaabka qur-aanka zamanka nabiga sala Allahu alayh wasalam kuwa qoran iyo kuwa quluubta ku jira buu ahaa. Marka in la aruuriya waxaa la rabaa la qoro, hal kitaab laga dhigo. Shaqadaas baa la rabaa in loo diro. Qur-aanka dhan baa la rabaa inuu aruuriyo, isku dabriyo, soo ma? Nabigu sala Allahu calayh wasalam xilligiisu dadka wuxuu awoodda saari jiray inay xifdiyaan, inay xifdiyaan ayuu awoodda saari jiray. Walidaalika waxaa soo martaba hadda taan muslimiinta waxa waaye iska jalceen maahan. Xilli waxaa soo marta jaamacadaha caalamka 50 sano ka hor, ardayga waa loo diidi jiray waxyaabaha inuu meesha gashta iyo ul baa lala dhici jiray, kan inuu meesha gashta iyo waxaa yeelis inuu meesha surta iyo limaada laa taxfad safxada aad maraysa qiraa'adaha. Ma ogtahay marka qofka bini aadamka wuxuu fudaad looga dhigo waa sii fududaystaa, ma ogtahay? Laakiin markii lagu yidhahdo maya, kama baxays ilaa kan aa qayb, qofku waa qaybaya. Ilaahay awood buuna siiye loogu talagalay, laakiin Allahu almustacaan, dad waxaa la iskaga dhex jiraa waxaasi aananba u ahaynba xadaarad. Waa xifdiga xadaarad uma muslimiinta bas xadaarad u tahay, annagana ayagaa iskaga daysan. Iskool dhan waxaa arkaysaa qof wax qoraya, wax waaye wax qaybayaba jirinoo warqad la soo wada baxsanaa, article la akhrin, imtixaan lagu gala, waa la socdaa. Sax ma aha. Xubin kasta oo Ilaahay ku siiyo meel bay u taaganta. Haddaad isticmaalna maxay noqonaysaa? Mid cadilan oo aadan waxa waaye ka faa'iidaysanin. Soomada garan waa adigu bal isfiiri. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun markuu Ilaahay leeyahay, garaadkaaga caqligaaga ku qaad, garaadkaaga caqligaaga ku qaad. Indhuhu haddaadan maanta isticmaal. Waxaa beri baan wuxuu iga sheekay raalla ahaada xoogaa. Wuxuu yidhi bisad baan haysan jiray oo yidhi oo curyaana jiisa. Markaasaa muddo kadib bisad kale baan keenoo yidhi, lugtay bay la saas u buudaa. Tu kaloo yar baan keeno yidhi, tii baa macallin u noqotay, si u boodaysa u tii kale jiis bay la noqotay ayadoo lugay qabtay. Yaa ma fahamta? Ma nigu socdiya tusaalahan dhalinyar? Bisad buu haystay xoogaa yaro weyn, lugta bay la eed, ma socon karin, dhinac bay ka boodi jirta, hal lug bay laba lug isticmaali jirta. Tu kaloo cusub oo yariis oo kale, tii baa macalimad u noqotay, boodboodaysa. Markaas tii waxay bilowday inaysa isticmaalo lugteeda, si ula boodboodaysa. Markii dambe lugta maba shaqaynaysa. Mela socota? Marka Allah mustacaan. Marka waa saameyntu waa cajiib. Ya meelaa waxba la fahmin haddaa imaat adna marka dambe wax ma fahmaysa. Marka waa la iska ilaaliyaa. Nas'al Allah alcaafiya. Waa lahaa waata. Marka wuxuu yidhi Abubakar baa ii yimi buu yidhi. Bal fiiri wuxuu ku dhahay, wuxuu yidhi: innaka rajulun shaabun caaqilun laa natahimuka. Zaydow, waxaa tahay nin dhalinyaro ah ya oo caaqil ah, caqli leh. Laa natahimuka, kugu tuhmi mayno diin la'aan, cadaalad darro iyo been iyo wixii la halmaal muru'a xumo, intaba kuguma tuhmayno. Ko qad kunta taktubu lwaxyi lirasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Shaqadiisa aan soo xasuusinaya, awooddiisa waxaa ahayd mid nabiga waxyi u qora. Haaye, fatatabici alqur'aana fajmachu. Marka waxaad samaysaa Zaydow, qur'aanka inta raacraacay soo aruuriyo, hal kitaab ka soo saar. Kooda hore wuu diiday, garaadkiisa ma gaarsiinin. Kadib sidai ugu celcelinayaa si Cumar wuu aqbal. Halkaa faa'iido badan baa noogu jirta walaal.
Faa'iidada noogu jirta horta ducaadday qusaysaa, ducaadda iyo macallimiinta iyo waalidiintaba. Haddaad aragtid, Ilaahay baa baxshay, inankaaga ama inantaada inay caqli siyaadaa qabto, uga faa'iiday, uga faa'iiday. Waxaad ku xifdisiin karta ku xifdisii, meeshaa u diri karta u dir. Aad bay uga faa'iidaysan jireen culammadii hore, waa tilmaami jireen, waa tilmaami jireen. Kutubu adabna waa ku jirtaa, libni jamaacana waa sheegaa qodob saas la mida. Ilaa Nawawi baa la sheegaa wadaad intuu arkay nabaahadiisa iyo caqligiisa yiri aabiis, waryaa uga faa'iiday inankaaga. Marka taasi waxay qusaysaa macallimiinta iyo waalidiinta, uga faa'iideeya ilmaha, waayo dadku isku awood maaha moogta. Cunug fariida haddaad aragto waa laga faa'iideya. Siiba waxay dhihi jireen culimmadu, haddaad aragto cunug inuu xishood badan yahay, waa sir moogta, hadduu xishood badan yahay wax badan baa cunugaasi oo baran karaa, la baran karaa, waayo nin akhlaaq leh waa u diyaarsan yahay, qalbigiisa u diyaarsan. Xishoodka waa shay cajiib iyo akhlaaqa wanaagsan waa taqaanaa soo waa looga faa'iideeyaa. Tamaam. Marka shaqada loo diray waa maxadda Zayd ibnu Thaabit? Yaana u diray? Abu Bakr Asidiiq. Abu Bakr yaa waay? Khaliifatu Rasuulillah sal Allahu alayh wasalam. Nebiga sal Allahu alay wasalam markuu dhintay, qofkii waxa weeye madaxda muslimiinta u noqda ugu horreeyey waa 2 sano iyo xoogaa buu haystay, radia Allahu canhu wa ardaah. Shaqo badanna waa u qabtay. Si kale haddaan iigu sheega, Abubakar barta yaa caqiidada Ahlusunna waljamaca waxaa ka mid ah nebiyada marka laga reebo waa qofka ugu aqoonta badan, ugu diinta fiican. Nebiyada marka laga reebo, ugu fadliga badan ummadaada waa Abubakar. Waa inaad barataan. Maxaa saas niigu celcelinaya? Guryahana lagu dhigaa taariikhdiisa. Ummad badan oo muslimiin sheegto, shiica la yidhaahdo, Ilaahay kuma darnaada, waa lagu imtixaana lacnadiisa iyo habaarkiisa iyo caydiisa iyo fogeyskiisa. Marka waa inaad ilmahaaga bari karta Ahlusunna Waljamaaca. Abubakar waxay u taqaanaa, waana siday tahay, waa mujmac calaya, waa maxay? Inuu yahay ummaddan kan ugu fadliga badan. Waa diin barashadiisa, ku dayashadiisa. Nebi Maxamed uu noo tilmaamay, muxuu yidhi? Afar nin buu noo tilmaamay. Wuxuu yidhi: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin." Mar kalena muxuu yidhi? "Iqtadow biladayni min bacdi Abu Bakrin wa Cumar." Waa diin, maaha micnaheeda inaysa dambaabiyaa, laakiin waa diin barashadooda. Laba Ahlu Sunna Waljamaca nebiyada maahan, cid kale cismo uma hayso. Waa fahamteen soo maha? Nacam. Qodobkeena usoo laabanayna marka. Haddaba waa ka tegaynaa insha Allahu tacaala tusaalayaashaas, waa badan yihiin tusaalayaasha, ha loogu laabto insha Allahu tacaala. Waa ka tegaynaa qodob waqtiga nahaayo. Waxaan u tegaynaa laba shay oo isku dhiirigelinayna insha Allahu tacala, maadaama adduunyo joogno. Waxaan soo fahamnay mas-uuliyadda qaadisteeda, nooc min waxa waaye namaadijna waa tilmaamnay oo saxaabada ay nooga tageen oo loo baahan yahay in lagu daysto. Nacam. Waxaan u gudbaynaa insha Allahu tacaala shayga la yidhahdo risqiga. Adduunka markaa joogto risqi baa rabtaa soo maha? Waxaa la raba inaan soo dhacsano oo si fiican ugu noola soo risqiga maaha. Risqiga waxay ku tilmaamayna nabiga la noo soo celi sal alla alay slam muxuu ku bilaaban jiray? Salaad subax markuu ka baxo wuxuu dhihi jiray: "Allahuma inni as'aluka cilman naafican wa risqan tayiban." Maxaa ku diid marka? Waa soo ogaanay inuu Ilahay adduunka leeyahay soo ma? Ku bilow adigana ma "Allahuma inni as'aluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan aw xufaad axsantum xayaakum Allah wa camalan mutaqabala." Intaas haddaa heshid, aakhire adduun waa kuu hagaagay. Cilmi nafci leh, wax nafci lehoo wax kuu taro, cilmi sharciga muhiim ah, uma cilmi nafci lahoo adigana wax waaye dheef kuu keeno, ummadaadana dheef u keeno, dhakhtarnimo iyo wixii la halmaado. Inkastoo culummadu ay ka wadaan cilmi nafci cilmiga sharciga, ma faham? Min baab alistinaas waa soo gelin karnaa, caraftum? Nacam. Marka wuxuu ku leeyahay cilman naafican iyo wa risqan tayiban, risqi tayiba yaa haayadda? Ilaahay baa haaya, Ilaahay baa haaya. Wa camalan mutaqabal yaa laga tegin insha Allahu tacaala. Waa tahay, taasi waa furfurashada nebigu waa sal Allahu alay wasalam. Alla muxuu ka yidhi hawshaan? Inaan aayad ku bilaabay ahayd, waayo Qur-aankaa la hordaliishadaa uma axaadiista. Wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, maalin jimco ah buu nala hadlayaa. Alla dhegeysta, wax irsaaqada ku saabsan buu sheegaya. Maalinta jimcaha inta badan hadda muslimiinta waa iska fasax soo maaha? Ya adaa fasax ka dhigtay, laakiin Ilahay irsaaqadan buu ku leeyahay. Weliba waa faa'iida ahaan aan ii sheegayaa, Cumar bnu Khataab oo ah ninka ugu horreeyay dejiyey khamiis iyo jimco in la fasaxo. Faa'iidadaasna qaata insha Allahu tacala. Ya Cumar bnu Khataab buu ahaa, radia Allahu canhu, Cumar ibnu Khataab. Nacam. Iyo 4 sano waxyaaba badan buu muslimka kusoo kordhiyay adduunka ilaa hadda laga isticmaalo. Ninka waaliga 4 sano kadib in la iska xawili karo, la bedeli karo.
Wax badan buu keenay, yani maaha madaxweynaha ya qofka ka hooseeya waaliga ilaa. Nacam, ka soc. Waa tahay. Muxuu yidhi Alla? Muxuu yidhi? Dhegaysta: faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah. Waa maalinka jimcaha, ma haysaa? Saastaa u dhammaysato waajibkii kugu ahaa. Alla wuxuu ku leeyahay haddaad salaada dhammaysato, fantashiruu fi lard, ku kala yaaco, ku faafa adduunkaaga, irsaaqadaada raadi. Wabtaguu min fadli illah, galladda Ilaahay dheeraadsiintiisa raadi, waa irsaaqadde wixii lagu qora raadi. Soomaalida mahmahaya ka waxaysan jireen oo xoogaa labadaada lugooda isku dhaca iska dheh ayaa irsaaqadaada ku jirtaa bay dhihi jireen, ma garata? Waa inaad dhaqaaqdaadi, waa inaad wax un isku daydaa. Wabtaguu min fadli illah. Wa bilmunaasaba, fuqahada meeshaan waxa waaye waxyaalaha lagu baraarujinaa inuu khadiibka intuu markuu dhameeyo intuu soo baxo haddana wacdi kale lagu dulqato laa yajuuz. Yaa xoogaa naga ilaaliya insha Allah tacaala, waa fiqiyiri, waa dadka hala sii daayo. Kowda hore luqadda fahmaya lagula hadlo, kadib waa la sii daayo. Wallahu aclam. Laanna amaa laakiin 30 daqiiqa inta la haysto wadaadka 30 daqiiqa la sii haysto, faidaa qudiyat salaata waa dhamaat, maxaa dadka u haystaan? Xoogaa taas waa iska ducaad bay qusataa lahaada. Waa marka muxuu yidhi Alle? Wabtaguu min fadli illah. Qodob muhiima inta ku jira, walaalayaal, wadkur qodob moolka lagu soo xasuusinaa markaas: wadkuru Allaha kasiiran lacalakum tuflixuun. Ilaahay in badan xus, aad noqotid kuwa liibaan. Adi liibaan soo marabtid iyo horumar. Walidaalika haddaadan shaqadaadu ahayn shaqo oo markaas maskaxda laga shaqeynayo, xisaab iyo waxyaabahaas iyo operation iyo afka waa ka waxayn kartaa gacmaha markaad ka shaqeynaysa shaqooyinka gacmaha, subxaana Allah, alxamdulilah, laa ilaha illa Allah, Allah soomaalika. Marka ha lagu dadaalo. Qodob kaleoo muhiima isku baraarujinaynaa, ogaaw mar kastood Ilaahay xusayso. Hadda qodobkaan si kale u fahmayaa, dhegta taaga. Mar kastood Ilaahay xusayso, xuska Ilahay waa macno badan yahay, laakiin subxaana Allah, alxamdulillah, Allahu akbar kusoo qabo. Mar kastood Ilaahay xusayso waxaa ogaataa Ilaahay baa raalli ka ah. Sidoo raalli uga yahay, waayo Ilaahay baa kuu ogolaaday inaad xusto. Marka kuu ogolaada inaad xusto, asna wuu ku xusi doonaa. Maadaama oo asiga ku xusi doono, dee qof uu jecel yahay buu waafajiya inuu asiga xuso. Maanta nimaadan jeclan ma jecesha inaad sheeg sheeg. Marka Ilaahay baa raalli ka ah, carabkaa kugu jilci, alxamdulilah. Fadkuruunii adkurkum. Marka mar hadduu ku waafajiyey, asaa raba inuu ku xuso, asaa raba inuu ku sheeg soo Ilaahay noo xusaa. Aan isweydiina, malaa'igta hortooda kugu sheeg sheegaa, sharaf intaasaa kugu filan, soo maaha? Sharaf hebelkaas carabkiisa ma qalalin, nabigana uu dardaarankiisa u qaatay, laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaahi buu u qaatay, wahaakada. Marka alxamdu lilaahi hala dhaho. Xubintaan raala ahaada, marmarka qaar waxa waaye qodobka muhiim waan ka baxaya mawduuca. Xubintaan ma qalala. Ibnu Qayim Aljawzi kitaab oo dhaaraha oo uga hadlo, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, ducada ha fiiriso, cajaa'ib buu uga sheekeynaya, xubin kasta buu ka hadlaya. Xubintaan maanta dhan ma qalalayso, haddana koronto kuguma socoto, koronto kuguma socoto, dami mayso. Haddaadan ku mashquulin wax wanaagsan, ayadaa torore ku dhehaysa, adduunka meel kale ka dhici doonta. Marka hala qabta yaa dhalinyaro. Nacam, aan soo noqona baabkeena, baabkeena aan soo noqona. Ilahay muxuu yidhi? Risqiga markuu kaa leeyahay hala doono, soo ma? Wabtaquu min fadli illah. Mar kale wuxuu yidhi Alle: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Mar kasta aakhirna waa isxasuusinaa. Qur-aanka Ilaahay qaabka uu hadlaayo dhanba haddaa aragtidba, qodob kasta waxbaa ku ayuu fiirinaya. Tadabbura la rabaa iyo caqliga in loo isticmaalo. Ilahay waa nasi caqliga. Walidaalika maxay dhihi jireen culamada? Hal aayad haddii aayad iska dhaaf, xaraf hadduu sakti ka dhaco, adduunka dhan hadduu isku imaado lama kabi karo, waayo Ilahay xaggiisa ka imaata, soo ma? Waa kaas. Marka muxuu yidhi Alle? Dhulka dhan buu daluul kaaga dhig, mid ku hayin ku ahoo kugu dhaqdhaqaaqayn oo ku soconayso. Bal maanta hadduu dhulkaas lagu dhaqdhaqaaqi lahaa, dhibka dhici lahaa mataqaanaa? Guri baa inta ka dhisanaysaa, berito waa dumi, halkaasoo aada guriga. Dhowr ganacsi baa inta ka furta, waxaa lagu yidhi ganacsi waa wareegay, wuxuu taagan yahay meel kale. Subax kastaba, maalin kasta guriga hagga u wareeg maa ku jiraysa, dhulkiyaa socda ilaa maaragta. Waxba ma socon lahayn, cibaado ma xasili lahayn, horumar ma imaan lahayn. Saas darteed Ilahay muxuu nooga dhigay daluul. Muxuu yidhi marka? Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi. Waa marka wakuluu min risqihi. Waa ka tegaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaalow, kasbiga Islaamku aad buu u daneeyey, waa ka saayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo tilmaamaya. Maxay diinta ugu badnaan weysa aayaad kasbi iyo sababta mataqaanaa? Sababta naftiyaa jecel, nafta ayadaa raadsanayso.
Naftu waxaysan jeclaan aakhiro ka hadalkeeda iyo aakhiro raadiskeeda, saasay ku badan tahay. Marka aakhiro ka sheekeynteeda iyo axkaamteeda. Amaa laakiin nafta looma tilmaamo qofka. Neefkaa yariiska waa iskaga xanuunsan yahay markuu dhashtaba inuu hooyadiis candhadeeda raadiyo wax ka soo cabo. Waladii qadara fahadaa, soo maa? Waa kaas. Nacam. Marka muxuu yidhi? Waxaan fiirinaynaa nabiga sala Allahu alay wasalam axaadiistiisaan fiirinaynaa. ما أكل أحد طعاما قط خيرا من أن يأكل من عمل يده buu yidhi. وإن نبي الله داوود كان يأكل من عمل يده. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, qof ma cuno طacaam qad oo ka khayr badan weligiis inuu ka cuno gacantiisa waxay shaqaysatay. Saas darteed maxaa nagula dhiirigeliyey? Gacmahaaga waxay soo shaqaystaan, ha hoos fadhintii dad faca ah, wax raadso. Walidaalika waxaan kaloo anigana nagu sii dhiirigelin lahaa xirfad in la yeesho, xirfad in la yeesho. Xaggee uga jirtaa diinta in xirfad la yeesho? Nabiga waa noo sheegay sal alla alay slam. Sababta noogu sheegayna waa maxay? Inaan ku daysano. Wuxuu yidhi xadiis oo warinaya Muslim: kaana Zakariya calayhi salaam najaaran. Zakariya calayhi salaam muxuu ahaa? Farsamo yaqaan ama sneaker saa u taqaanaba, najaar buu ahaa. Xirfad samayso. Marka xirfad samayso aad uga maaranto, maxaa la yidhahdaa, ama inaad shaqaalo noqoto ama faca inaad wax weydiisato. Lidalika shaqaalanimadana waxa waaye nooc xoogaa waxa waa Ilahay laga magan galo, wax un iska samayso. Imaam Alalbani waxaa la sheegay xirfad saacado buu lahaa. Aabihiis bay isku qabteen masaa'il diini ah, gurigii waa laga soo racdeeyey. Wuxuu ku baxsaday bacdallaahi xirfadda saacadda uu lahaa aabihiis ba. 3 saacadood maalinta meel yariso meelad furan jiray. Wixii Ilaahay maalintaas ugu talagala hadduu helo waa iskaga tegi jiray, inta kale magaalada cilmiga ku bixin jiray. Haddaba maanta shaqaale ahaana 8 saacadood isku jibinaa, soo maa? Nooc min addoonsi adduunka ku jira. Yaa noo dejiyo horta 8 saacadood inta la noo dejiyo? Waa nooc min addoonsi moogta. Shirkaddaa waxaa ku filnaan lahayd 5 saac, 8 saacadood lagugu waajibay. Maalintaan maxaa ku soo haray? 2 saacna waa sii socayso noqda qubaysa. Nooc min addoonsi. Marka xirfad inuu qofku yeesho way fiican tahay, markaas adigaa xor ah. Amaa laakiin haddaad xirfad lahayn oo shaqaale iska tahay, waalidka hadduu dhinta xataa waa tagtuuraysa cala guriba la fasixi karaa, geeri ay taala. Cajaa'ib waa moogta. Marka dhalinyarta aad ugu dadaala waxbarashada iyo xirfad inaa yeelataan, xirfad inaa yeelataan. Dhalinyaro ha lagu dadaalo. Weliba waxaa la rabaa xirfado sarsare inaa yeelato. Xataa haddaa maanta ugu talagasho injineernimo inaad islaamka wax ugu qabato iyo dadkiisa iyo dhakhtarnimo, Ilahi waa kaa ajarsina insha Allah tacala. Inama alacmaalu binniyaat. Qaarkood baa saxaabada, Mucaad ibnu Jabal waxaa laga soo wariyey: ana habeenkaygii maalinta iyo cunistayda waa xisaabsanaa wey, waa xisaabsanaa inuu Ilahi wax ugu siiyo oon cibaadadiisa wax ugu noqdo. Soomaada garanin. Marka waa isku waaninaynaa xirfad. Xirfaduhuna bal fiiri xadiiska Buluuqulmaraamka ku yaalla, kutubta fuqahada mucaamalaadka ku jiro, buyuuc iyo mucaamalaadka ku jiro. Muxuu yidhi xadiis Curwat Lbaariqi? Rawaahu khamsa, shan baa soo saaraysa, Sunan Abi Daawuud iyo Sunan Nisaa, Sunan Alarbaca iyo ayaa soo saaraya, waa taqaanaa. Marka muxuu leeyahay Curwat Albaariqi? Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu siiyo yidhi, actaahu diinaaran liyashtari bihi udxiya. Waa fiiriyay ah. Wuxuu siiyo yidhi diinaar saan ugu soo gado udxiya. Udxiya waa neefka la qala dee maalinta Carafada. Tamaam. Aw shaatan buu ii diray. Nacam. Fashtaraa bihi shaatayn, fabaaca ixdaahuma bidinaarin, faataahu bishaatin wa diinaar. Saxaabigii maxaa la siiyey? Lacag baa la siiyey, soo maaha? Soo ugu soo gado hal neefa. Muxuu sameeyey? Lacagtii buu wuxuu ku soo gaday laba neef. Dee suuqii waxa weye wax kala dhacsi. Maxaa dhaca marka? Nebiga wuu usoo noqday, hal neefaa loo diro, soo maa? Isla diinaarkii wuxuu soo celiyey neef. Waa atakasub, xirfadda in wixii suuqa la yaqaan wax la kala dhacsan karo waa ku banaanta. Wabtaquu min fadli illahi soo gudagelaysa. Hal xabaa loo diray, hal diinaara la siiyey, hal neefka keenaa la yidhi, soo maaha? Diinaarka wuxuu kusoo gaday laba neef, neef kaloo soo gaday, diinaarkii uu soo celiyey. Nebigu muxuu geeyey? Diinaarkii loo dhiibay iyo neefkii laga dalbay. Bal nebigu wuxuu dhahaa, bal fiiri, sal alla alay slam, wuxuu ugu jawaabay. Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam, wuxuu ahaa jabru lkhawaatir buu ku dheeriy. Waxaa la rabaa ducada inay la imaadaan. Qofka markuu cilmi wax fiican sameeyo inaad niyad u dhihi jirtid "Baarak Allah fiik, hore u soco." Gaaladaaba qaar qaarta waxay dhahaan "Keep going", hore u soco. Islaamkaa la rabaa duco inuu ku bedelo, "Baarak Allahu fiik, soco." Qofku u baarakaysid cilmigiisa iyo isku dayigiisa, kartidiisa, ma garat? Muxuu yidhi marka? Fiiri nabiga sala Allahu alayh wasalam saxaabada markay ka sheekeynaya: "Fakana law ishtaraa turaaban laa rabixa fiihi." Yaa ninkaas Curwat Albaariq ducadaa nabigu u duceeyey, fadacaa lahu bilbaraka. Nabiga baa u duceeyey markuu sheekadii keenay, halkii diinaar iyo neefkii markuu soo celiyey, nabiga baraka ugu duceeyey. Ducadiis waa maqbuul. Barakadana waa la rabaa, walaalayaalo. Qodobkaas waa naga maqan yahay. Waxa maanta xanuunada iyo isha dadka ku badiyey waa barakadii qofka aan ugu duceynay. Qofka markaa ku aragti wax la yaab leh, hallaa barakta, Maad Ilaahay u weydiisid, maxaa la yidhahdaa, barako oo tirahdid "Allahuma baarik wa baarak Allahu fiik." Guurka waa aragtay, soo maa? Marka meelo badan bay ku jirtaa. Nabiyullahi Kariim sala Allah alay wasalam muxuu yidhi? Nabiyullahi Maxamed muxuu yidhi sala Allah alay wasalam? "Baaraka Allaahu fiik." Ducadii baa Ilaahay u aqbala Curwa. Markaase waxaa la yidhi: "Fa kaana law ishtaraa turaaban la rabixa fiih." Hadduu caro damco inuu ka ganacsado, waxa waaye waa taajiri jiraan, faa'iido keeni jir, yani min xaytu mubaalaq waa, ma fahamtay? Yani wuxuu taabto waxbuu ka soo saari jiray. Dhalinyaro, ma fahamtay qodobkan? Boobsiisa waa aqri, aan kusoo celiyey. Saxaabigan suuqi baa Ilaahay wax uga soo saaray. 1 diinaar baa loo dhiibay, neef baa layidhi keen. Neefkii laba neef buu diinaarka ku gatay, labada neef mid buu sii gaday, diinaar buu soo ceshtay. Muxuu wadaa? Hal neefa iyo halkii diinaaroo nebigu u dhiibay. Wixii loo dhiibay wax ka badan looga keeno, wixii loo dhiibana wuu soo celiyey, diinaarkina wuu soo celiyey, neef siyaadana waa keen. Nabiga markuu u duceeyey, saxaabadu waxay yidhahdeen: wuxuu taabtaba ninkaas ganacsi wuxuu ka taabtaba la rabixa fiih. Shayga hadduu bilaabo inuu ka ganacsado waa u kala kacaysa. Wixii la dhihi jiray luqadda dhalinyarta waa fahamtay, soo maaha? Maxaa waay waxaas? Waa xirfadda. Adigana waa inaad taqaanaa meesha awood ku leedahay. Ma kuu diidana marka Islaamka ku dhihi maayo cibaado gal, maya, bal muslimiinta waxaa la rabaa qof walba meesha ku fiican intuu inuu raadiyo inuu ka kabo. Hadda maanta jazaahum Allahu khayra walaalaha kulankan iyo isku imaatinkan ka shaqeeyey. Dee dacmi bay sameeyeen, dacmi maali waa qasab, dacwadday u baahanta, wax bixin bay la yimaadeen. Haddayna soo shaqaysan lahayn, iyagaa wax la siin lahaa, sooma? Maxay wax la qaban lahayn? Soomada garanina. Marka waxaa la rabaa idinka jiilkiinana inaad fahmi kartaan, walaalihiin inaga waaweyn ku dayan kartaan. Intaas intaanan uga bixin, Allahu almustacaan. Haddaba qaacido buu noo dejiyey xagga risqi dalabka Nabiga sala Allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi asagoo noo tilmaamayo: nafina dhiman mayso ilaa wixii loo qoray way dhammaystiranaysaa. Qodobkaas iga degayaa. Nafi dhiman mayso ilaa wixii loo qoray way dhammaystiranaysaa. Adigu maanta bakeeri biyaha hadduu ku dhimaya inaa cabtid, lagama yaabo in lagu oofsado. Markaad dhammaysatid kadib ayaad dhimanaysaa. Imise qofaa dhacday adoonan qadada ku taallo, haddaana ku qornayn oo dhimanayso waa lagaa kaxeynaya. Imise qof baa iyadoo qadadooda u diyaarsanta telefoon usoo kaco kacay, kadibna baabuur banaanka ku dilay. Qadadiisna Ilaahay uma qorin, xalayaa ugu dambaysa oo cun waa loogu talagalay. Soma socod. Marka halkaan maxaan ka qaadanaynaa? Wixii nafina dhima maysa buu yidhi Nabiga sala Allahu alay wasalam ilaa inay dhamaystirato risqigeeda. Wuxuu sii raacsiiyey qaacido guud. Marka qodobkaas qalbiga ku qabo: ittaqu Llaha wa ajmilu fi talab. Ilaahay ka cabsada oo waxaad qurxisaan wax raadiska, oo xalaal raadi, xalaal raadi, xalaal raadi. Nacam. Wuxuuna sii raacsiiyey, dhegaysta: walaa yaxmilanna axadukum istibdaa'a risqi buu yidhi. Qofkiin yoosan ku xambaarin risqigiioo ka daahaa inuu xalaal intuu ka taga xaaraan aado. Marmarka qaar waa lagu imtixaani kara, shaqa la'aan baa muddo badan ku qaban karto. Marka shaqa xaaraan haddaa aragtid, ha gelin. Risqigaaga waa ku imaan doonaa, dulqaada buu ku leeyay Nabiga sal Alla alay wasalam. Wax la'aanta yaysan kugu xambaarin inaad raadiso, maxaa la yidhahdaa, xaaraan. Ittaqu Llaha wa ajmilu fi talab. War Ilaahay ka cabsado, qaabkaa u raadinaysiin hagaajiya. Wuxuuna sii raacsiiyey qaacido kale, bal dhegeysta: fa ina Allaha laa yanaalu maa cindahu ila biaacatihi sala Allahu calayh wasalam. Ilaahay waxaa agtiisa yaalla laguma helo ilaa in asiga la adeeca maaha. Sababtu waa maxay? Asigaa adduunka iskale, asigaana rasaaq ah, asiga si saxa uga raadi. Marka nacam, wax badan baa ii qornaa, laakiin waa soo gaabinayna insha Allahu tacaala. Hamigaagana waxaa la rabaa inuu ahaado aakhiro. Markaas baa Ilaahay subxaanahu watacaala hamigaaga adduunyo kaa qaadi doonaa, wuuna kuu keeni doonaa adduunyo. Wahiya raagibatun, nabiga saasuu dhahay, ayadoo san loo hooseyso oo kuu dulaysan bay adduunya ku imaanaysaa. Marka hamiga, moolka, fikirka, targetka intaba ha laga dhigo aakhiro, adduunya way ku imaanaysaa. Waxaan hal mar iskuga baraarujinaynaa insha Allahu tacaala xaaraan cunista la iska ilaaliyo. Aad bay ugu badan tahay meelahan aan joogno xaaraan cunista. Qofkii haddii oo markaas lagu ibtileeyana, alxamdulillahi alladii caafaana inta tidhaahdo mima ibtilaa ka dhuumo, ha ku daysanin. Waxa weeye intaa uga naseexayn karta uga naseexay, hana la iska ilaaliyo. Waayo wuu tilmaamay Nabiga sala Allahu alay wasallam, xadiis Bukhaari warinayo min xadiis Abi Hurayra, wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu alay wasalam, dhegaysta, Ilahay nagu shaftire, wuxuu yidhi: laya'tiyana cala annaasi zamaanu laa yubaali almar'u bima akhada almaala amin xalaalin am min xaraamin. Bal fiiri warkaas. Dadka waxaa u imaan doona waqti, laya'tiyana cala annaasi zamaanu, ummaddu xilli bay la kulmi doontaa u imaan doona. Xilligaas waa maxay? Laa yubaali almar'u, qofku ma kala jecla, bimaa akhada almaala, xoolaha muxuu ku qaadanaya, am min xalaalin am min xaraamin. Si gacanta si.
Mis weydiinaya xalaal miya xaaraam. Waqtigaa dadkaas waqtigaas u imaan doona dadka qaar. Marka waxaa la rabaa inaad baabkaasi iskaga cararto. Ilaahu mayba gaajo waxa weeye, waxa waaye bogga ha kuu taalo, waayo haddaad 80 sano lagugu talagalay inaad gaarto ama 50 sano, 70 sano, Ilaahay waa ku gaarsiin doonaa. Wuxuu kugu gaarsiin doono way ku imaan doontaa. Hal maalinba quudo, hal maalina qad hadday rabtid waa kaasa. Gaajana wax laga cabsada maaha, laakiin waa laga ducaystaa. Waxa waaye bi'sa dajiicu yidhi. Waxaan kaloo isxasuusinaynaa adkaaru lmasaa wasabaax aad ha loogu baraarugo, waayo Nabiga sal Allahu alayh wasalam waxyaabo ka magangeli jiray Ilahay markaa fiirsa adkaar sabax masaa ku jiro, "Allahuma inii acuudu bika min alkufri walfaqri" buu dhihi jiray. Warbal fiir, waa laba halaage. Midna waa maxay? Halaage aakhira waa kufriga, soo maaha? Midna waa maxay? Waa adduunya ayuu kaa halaagaya. Labadooda waxa waaye waxbay halaagaan, aakhire adduunya bay kaa halaagayaan. Mid faqrigana wax la-aantuna adduunya la-aan bay ku dhigaysaa. Dee somaa maanta dhaceyd baa tahay, inkastoo Ilaahay isku qoro, Ilahay baan ka magan galnay. Haddana gaalnimadiina aakhira seg waa adduunya seg iyo aakhira seg. Saas darteed Nabiga Ilaahay buu ka magan geli jiray galab iyo habeenba. Ducada waa dheereed, ha loogu laabto kutubta Xisbul Muslimka. Laakiin aniga maxaa iga quseeya? "Allahuma inni acuudu bika min alkufri walfaqri wa acuudu bika min cadaabi alqabri, laa ilaha illaa anta." Waa waxyaabaha ugu halista badan baa faqriga lasoo geliyayo adduunkii weeye. Marka maxaa faqriga uga baxaysaa? Waa taqaanaa, farsamadii samayso, dadaalka la imow, Ilaahay kaalmayso. Yaa saan Ilaahay waa inaad wax un ka bedeshaa, wax un ka bedeshaa, fursadeeda ka faa'iidaysataa, caafimaadka iyo fursadaha laga faa'iidaysto. Siiba waddankan waxbarashaa taale, ha lagu dadaalo. Waxay dhihi jireen culimmadii hore: "Alfursatu idaa lam tantahizha saarat gusatun." Wallah waa xaqiiq. Fursadda haddaadan ka faa'iidaysan maxay kugu noqonaysaa? Wax halkaa ku taagay maalin walba markaa soo xasuusatay cirbad in lagu mudaa moodaa. Alla, maxaan dhalinyaronimo dayacay, maxaan fursad dayacay aan leedahay. Weydii dadka waaweyn, ayagaa yaqaana dhalinyaronimo qiimaheeda. Samaada garanin. Marka ha laga faa'iidaysto. Waxaan kusoo khatimaynaa insha Allahu tacaala, waxaan iskula dardaarmaynaa walaalayaalow laba shay. Nabigaana noo dardaarmay sala Allahu caleyh wasalam: wixii ku anfici lahaa inaad ku dadaasho adduun iyo aakhiro, wixii ku anfici lahaa inaad ku dadaasho. Micnaheedu waa maxay? Waxaan ku anficin oo dhan ka fogow. Muxuu yidhi Nabiga sala Allahu caleyh wasalam? "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah." Muxaadaradan intaas bay iskaga wareegeysaa. Ku dadaal wixii ku anfacaya adduun iyo aakhiro, labadaas daara u nooshaa, soo maaha? Waxris, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Ilaahay u kaalmayso, xataa adi iskuma filin. Wixii ku anfici lahaa markaa garato, Ilaahay u kaalmayso. Wuxuu kaloo raacsiiyey qodob muhiim oo dhalinyarada ku dhacda: walaa tacjizan, caajis. Cajisku waa cudur. Nabigu Ilaahay wuu ka magangeli jiray, "Allahuma inni acuudu bika min alcajzi walkasli" buu dhihi jiray. Waa maxay? Waa waxaad taag u weyse. Kasalkuna waa maxay? Waa waxaad taag u heli kartaba laakiin u tillaabsan karin. Kaasaa sii kara sama raalla ahaada, waxaa laga yaaba warka inaan lagu boogsiyo dhalinyaro. Caajisku waa maxay? Waa waxaa kari weyse. Kasalkuna waa waxaad taaka u kari karta laakiin adaa u tillaabsan u dhaqaaqi. Bakerigaas biyaa marabtid inaad soo qabsatid. Markuu Ilaahay baa laga magan galaa. Nabigu marka wuxuu ku leeyahay caajisi. Qodob kaloo muhiim oo ku dara fiiriya: hadday wax kugu dhacaanna waxaad tidhahdaa "Qul qadara Allahu maa shaa facal." Ilaahay baa ii qadaray, Ilaahayna wuxuu doonuu samey. Maxay kaa caawinaysaa? Inaad niyo jabto, inaad niyo jabto ay kaa caawinaysaa. Niyo jabkana maanta waa xanuunada ugu weyn oo Yurub haayo, waa dabraquunka baalka la yidhaha, sariiraha la wada saaray. Qofka cadayga xataa inuu kaco nacaya nolosha. Qaar baa isdila, soo sax maa? Waa la qariyaa, laakiin si aan dadka ugu daysan hay-adaha waa qariyaa. Laakiin aad weliba wuxuu ii sheegay wadaad Swedisha, wafaqahullah, wuxuu ii sheegay waxa ugu badan isdil waxa waa yiri 18 ilaa 24. Waagi hore saas ma jiri jiro yiri, over 40 isdili jiro dhaafanta ya, laakiin maanta waxaa isdilo 18 jir ilaa 24 jir. Muslimka ma aha, alxamdulilah. Maxaa keenaayo? Qadarkii baa ka maqan. Qofkan waxbuu hiigsanaya, hadduu waayo wasalaamu calaykum, wuxuuba ka dhigaba adduunka albaab kasta inuu xirmay. Saas ma aha. Waxaa laga yaaba waxaan khayr inuusan ku ahayn. Injineernimaa baranaysa, waa kasoo daashay, waa socon weysay, iskaga soo tag, meel kale raadi, waa ku fiican. Imisa ayagoo shahaadadii haysta haddana shaqada u cuntami weysa, iskaga soo teg oo loogan ka shaqaysa. Soo ma jeed? Walaa tacjizanta, soo maaha? Hadduu dhihi lahaa kalo aniga uma qalmi shaqadaas, miyay shaqanaysa? Maya. Marka ha caajisin, wixii kugu dhacana qadarka soo xasuusa, qadar Allahu wamaa shaaa facal. Marka qodobkaas maxaan kusoo gaabinay? Wixii ku anfici lahaa ku dadaal, waxaanan ku anficayninna islaamnimada uma wanaagsan inaad ku mashquusho. Waxaanan ku anficaynin islaamnimada uma wanaagsan inaad ku mashquusho. Muxuu yidhi Nabiga sal alla alay slam? "Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacni." Islaamnimada qofka wanaaggeeda maxay ku jirtaa? Inuu ka tago waxaan faa'ido u lahayn. Soo mila socoti? Marka waxaan faa'ido ku lahayn ha ku mashquuli. Qodobka labaadaan kusoo qatimaya waa maxa, walaalayaal? Alitqaanu fi lcamal. Wax kastaad qabanaysid hagaaji, si fiican u qabo.
Ama waxaa la dhihi karaa alixsaanu fi lcamal. Shaqadaad qabanayso, hadday wax barasho tahay, hadday wax dhegaysi tahay, hadday wax dhigasho tahay, soo ma aragtid, hadday wax walba, hadday wax dhigis tahay, hagaaji intaa ka awoodda, awooddaada la imow. Qof walbaa qaaday, waa mas-uuliyaddii u laabanaysaa, soo ma? Xageen ka daawanaynaa? Maxaa u daliila? Wuxuu yidhi nabiga dhegeysta sal alla alay slam, xadiidu Shadaad ibni Aws, waa naqaanaa carabkan maalin buu soo maraa, laakiin waxaa la rabaa si kale inoo dhugto. Rawaahu Muslim. Wuxuu yidhi: ina Allaha kataba alixsaana fi kulli shay. Wax walba Ilaahay wuxuu waajib yeelay in lagu sameeyo ixsaan. Ixsaanku waa maxay? Alitqaanu fi lcamal. Meela socotaa? Ilaahay wuxuu waajib yeelay wax kasta si saxa inaa u qabatid, ay ugu horeyso cibaadadiisa inaa hagaajiso, baratid siduu nabigu u dukaday sal alla alay wasalam, sidoo u weyse qaatay. Walidaalika dhalinyaro waxaana leeyahay, macallimiintana waa u sheegayahay, practic ahaan ha loo baro axaadiista soo aroortay oo dhan. Markaa arkaysa salaada iyo weyse qaadka, tadbiiq baa lagu baray. Cali bin Abi Taalib maruu weysada soo qaato, taabiciinta baro. Cuthmaan bin Cafaan waa taqaanaa, cumduha iyo ku jira xadiiska, maruu baro. Ilaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam tadbiiq ahaan baa loo baro. Jibriil baa u yimi, sida loo weyse qaatana waa la baray. Maka geeskeedaa lagu baray, buuraha Maka geeskeeda, iyo sida u dukan lahaa. Habeenkii marka lagu soo waajib yeelay dheelminta, duhurkii buu soo degtay Jibriil, halkaasoo ka bilaabay salaada sidoo dukana. Laba beri baa la baryay sida loo dukan sala Allahu alayhi wasalam. Markaa la barto. Waxaan kusoo qatimaya insha Allahu tacaala dardaarankan ugu dambeeya waa maxay? Wixii ku anficilaa ku dadaala. Labo, camal kastaa qabanaysa hagaaji. Saddex, istikfaarta iyo Ilaahay xuskiisa hala badsan. Maxaa u daliila? Ilahay wuxuu yidhi: faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab. Culamada qaar waxay ku fasiraan haddaad adduunya ka soo faaruqdo mashquulkeeda, fansab fansab, waidaa faragta, faidaa faragta, ku dadaal cibaado marka adduunya kasoo faaruqdo. Wa ilaa rabbika fargab, rabbigaaga xaggiisa dalab oo raalli ahaanshiisa raadi. Intaasaan kusoo khatimayaa. Waxaana leeyahay mar walba maalinkaas ku dhaafay maalinka soo socda ha kaaga duwanaada, xag waxqabad, xag fakar, wax un soo saar. Waayo mar walbaad dhimato, mar walba maalin kaa tagto, mar walba qabrigaaga usii dhawaanayso, lama yaqaan ma maanta lagu soo doonayo waa mise maalin kale. Saas darteed muxuu dhihi jiray xadiis Tirmidi oo Anas warinayo, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: idaa araada Allahu bicabdin khayran istacmalahu. Ilaahay hadduu addoonkiisa khayr la maago wuu isticmaalaa. Sidoo u isticmaalaa? Faqiila: kayfa yastacmilu ya rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay sidoo u isticmaalaa? Qaala, wuxuu yidhi: yuwafiquhu licamalin saalixin qabla almowt. Ilaahay yuwafiqu, waxaa la waafajiyaa, licamalin saalixin, camal wanaagsan samayskeeda, qabla almowti, geeridiisa ka hor. Marka nabigana waa yidhiyo: inama alacmaalu bilkhawaatiim. Ilahay khaatimada hanoo hagaajiyo. Waxaan kusoo khatimaynaa ducadeena ee maxaa la yidhahda fadhigeena. Nabiga sala Allahu alay wasalam duco uu fadhiyada kusoo xiri jiray, Cabdullaahi ibni Cumarna warinayo, wuxuu dhihi jiray nabiga sala Allahu alayh wasalam: اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصيبات الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. والله أعلم، وبالله التوفيق، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.
بارك الله فيك وجزاك الله خيرا خير الجزاء. Sheekhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay muxaadarada qayimka uu noo soo jeediyey. Dhallinyaradana waxaan u malayn caawa si fiican buu ula hadlay, uu baraarujiyey, tusaalooyin fiicanna uu bixiyey oo ku saabsan hadday noqoto nolosha dhinac kasta. Haddana waxaan u gudbi doonaa su-aalo oo lasoo qoray oo halkan ku hayo. Marka sheekh, su-aasha koowaad waxay leedahay: qofkaas siduu saaxiib wanaagsan u samaysan karaa?
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Saaxiibka wanaagsan waxaad ka fiirinaysaa Ilaahay wuxuu faro siduu ku yahay. Ilaa waajib baa la isku dira, soo maa? Salaadaha miyuu yimaadaa? Waajibaadka miyuu gutaa? Wayna fiican tahay inaad samaysatid. Saaxiibka wanaagsan nabiga wuxuu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam sida qof adigoo la saaxiibo oo kale wax udgoon gadgadaya. Haddaadan udgoonka uusan ku siinin, caafimaad ahaan baad udegaysaa oo waxaad kasoo helaysaa meel fiican oo caraf badan baa joogtaa. Caqliga ilaa carafta waxay u fiican tahay mogtaa maskaxda, fakarka, soomada garan ee caafimaadka intiisa kale, hawo fiican baa qaadanaysaa. Sidaasuu ku tilmaamay. Saaxiibka xunna muxuu ku tilmaamay?
Mid balaayo, maxaa la yidhaahdaa, dabaaburo iyo waxyaabahaas ka shaqaynaya oo biraha tunka iyado dab iyo ur baad kasoo qaadaysa. Haddaadan ku gubanin, waxa ugu yaraad kasoo helaysa waa maxay? Ur baad kasoo helaysa. Marka waxaa la rabaa qofkuna bini aadamku saaxiib la'aan ma ahaadee, saaxiib wanaagsan inaad samayso, gaar ahaan waalidiintu inaad saaxiibo wanaagsan u samaysaan wiilashiina, aad ku dadaashaan inta wanaagsan inaad ku xirtaan, inta kale la rabo in la wanaajiyo. Ila bini aadamku waa isa saameeyaan waqti. Sidaas ha loo waxeeyo. Marka saaxiib wanaagsan waxaa loo samaysan karaa qof wax kugu soo kordhinayo, aad ku dayanaysa aakhira ah. Gaar ahaan mid baan dhalinyarta ku baraarujiya: haddaad rabto inaad injineernimo barato, tusaale, ninaan injineernimada baranayn saaxiib la noqon karto, ma wadi karto waxbarashadaas. Marka waxaad rabto inaad noqoto qof kaala shaqeynayo oo kaaga horey wax kala faa'iidaysaan, waa inaad samaysataa. Isla faham? Waxbaa rabtaa inaad baratid, wax ma bartaa saaxiib la tahay, maalinta dambe wax ma bartaa noqonaysa saaxiib asaa ku saameynaya. Ma faham soo ma? Cilmi sharci baa raadinaysaa. Cilmiga sharciga waxa weeye hadduunsan ka shaqaynayn, waa inaad noqotaa kuwa u shaqeyn lahayd ee maaha kuwa isla shaqeyn lahayd. Wallahu aclam, billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr. Su-aasha labaad waxay leedahay: qofka siduu ula noolaan karaa Qur-aanka Kariimka?
Nacam.
Gaar ahaan dhalinyarada kale.
Ilahay horta ahlulqur'aan Allah naga dhigo, waa darajo aada u weyn waay. Walidaalika waxaa ogaanaysiin qofku Ilaahay khayr la maago, laabtiisa buu Qur-aan ka buuxshaa. Markuu Ilaahay Qur-aanka noo xifdinayo le inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Xifdiga keliya ma aha, maxaa la yidhahdaa, kutubta inay ku qoranta xifdi suduur baa jira, dabdu suduur baa la yidhahdaa. Maxaa u daliila? Wuxuu yidhi Alla: bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina uutuu lcilm. Marka waa sharaf la raadiyo horta inaad raadisana waan kugu dhiiragelinayaa. Sidee marka waa maxay loo raadin karaa, soo maa?
Naam.
Inaad waktigaago dhan Qur-aan siisid, Ilaahay u kaalmaysatid, macalinna aad samaysato oo murshid ku ah, kuu yaryareeyo, kuu goobogoobeeyo, niyadda kuu dhiso, oo aad inaad wax qabanaysid aad ku dareento. Saaxiibo wanaagsan oo Qur-aanka kaala shaqeyn waa inaad samaysataa. Wallahu aclam. Laakiin Ilaahay ducadiisa, macallin fiican oo ku haga iyo dadaal. Tamaam, saddexdaas ku shakuba. Wallahu aclam.
Naam. Su-aasha kalena waxay leedahay: Sheekh, waa maxay daawada qaswat lqalb?
Allahu mustacaan. Daawada qaswat lqalb waxaa ugu horeeyo kasrat listikfaar, qofka inuu istikfaarta badiyo. Labo, cilmi saalix inuu dalbo qofka, camal cilmi naafic inuu dalbo, iraada cilmi naafic inuu dalbo. Sababtu waa maxay? Waxyaabaha cudurradan keenaya way kaa caawinaysa inaad barato cilmiga nafciga. Saddex, xalaqaadka cilmiga inaad joogto, meelaha xalaqaadka, riyaaduljanna buu nabigu ku tilmaamay, meelaha cilmiga inaad joogtid. Afar, inaad samaysid dee camal saalix oo tiro badan, kala nooca, xuska Ilaahay, Qur-aan akhris, qaraabo xariiris, sadaqaysi iyo wixii la halmaa. Wallahu aclam.
Nacam. Su-aal kale halka, sheekh, waxay leedahay iyaduna: sidee qofka iskaga ilaalin karaa istustuska ama waxa loo yaqaano shirkiga?
Riyaa, nasal Allah alcaafiya. Ashirku alkhafiya la yidhahda, nasal Allah alcaafiya. Waxa ugu badan oo la iskaga ilaalin karo, nebigu wuxuu uga baqay, bal fiiriya bahalkan khutuuradiisa uu leeyahay, saxaabada rasuulka uga baqay, saxaabadii ayuu uga baqay, saaxiibadiisa Ilaahay u dooray buu nebigu uga baqay. Wuxuuna yidhi: waxa igu cabsida badanaan igu cabsada waa maxaa? Ashirku alkhafiy, shirkiga qarsoon, waa istustuska, waa cudurrada qalbiga ku dhaca. Ilahay baan ka magan galnay. Abubakar nabiga waa wuu tilmaamay, wuxuu yidhi wuxuu qofka uga soo dhuumasho badan yahay habeen madow, waa quraanjo socoto. Quraanjada waa taqaanaa, baasha yartaa, soo maha? Waa habeen madow socota oo haddana ayadii baa madow, meel madow bayna ku socotaa. Waa saddex shay. Qofka sidaas bay uga soo qarsoosid badantay kusoo gelaysaa. Ayadii waa madowdahay, meel madow bay ku socotaa, sibir madow, xilligay socotana waa madow. Markaas Abubakar wuxuu yidhi: wama najaatu yaa Rasuul Allah? Rasuulka Ilaahay, maxaa looga baxaa? Wuu tilmaamay nabiga sal alla alay slam inuu qofku badiyo: allahuma inni acuudu bika an ushrika bika wa ana aclam wa astakfiruka lima laa aclam. Ilaahay waxaan kaa magan gelayaa inaan wax kula wadaajiyo anigoo og. Innii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclam, anoo og inaan wax kula wadaajiyo baan Ilaahay kaa magan gelaya. Waayo shirkigu waa maxay? Riyaagu nafta dheefay leedahay waa. Ilaahayna ma rabo inay nafta dheef yeelato, wuxuu rabaa inuu asiga yeesho. Nafta dheefteeda waa maxay? In la ammaano, la weyneeyo, la horkaco, soomaada gale, majaalista lagu weyneeyo, wax la siiyo. Taasna Ilaahay ma rabo. Wuxuu rabaa Ilaahay inaa u hadashid lilah, inaa u shaqaysid lilah, inaa u baratid lilah, ya wahaakada. Soo marka muxuu leeyahay nabiga sal alla alay slam? Inaad tidhahda: innii acuudu bika an ushrika bika Wa ana aclam, wa astakfiruka, Ilaahay waxaan dembi dhaaf kaa weydiisanayaa, limaa laa aclam. Marka see la iskaga ilaaliyaa? Ducadaas inaad badisid, khalawaadkaaga jalawaadkaaga isku mid inaad ka dhigi kartid, khalawaadkaaga jalawaadkaaga inaad isku mid ka dhigi kartid. Maxaa laga wadaa? Markaad keligaa tahayna inaad cibaadadaada badan tahay, mudaalacadaada, wax akhriskaaga, waxbarashadaada. Jalawaadka markaad dadka la joogtana isku si inaad u dadaali karto, xuska Ilaahay badan yahay. Marka waxaa ugu badan waa wax laga cabsado. Nabiguna dadkaas buu uga baqay inuu qofka ducadiisa badsado. Walmuwafiqu man wafaqahu Allah. Ilahi subxana wa tacala hanaga ilaaliyo xumaan oo dhan, shirki yarkiisa iyo weynkiisa. Jazakum Allah khayra.
Baaraka Allahu fiik, sheekh. Su-aalaha waxaad moodaa inay su-aalo dhalinyaro u badan yihiin, maadaama jamaca waxa u badan dhalinyaro yihiin.
Laa ba'sa Ma badan yihiin bas yar maa ka dhiman.
Su-aaluhu waa badan yihiin, laakiin ka wada gaari mayno kolley.
Khayr insha Allah. Soo kuwa isgaargaaraya oo isku mid ah ka kala saarsaa dhibsan.
Su-aal baa waxay Nacam.
Nasiibkooda insha Allah.
Su-aal kale ayaa waxay leedahay: qofka rabo inuu barto diinta laakiin aan luuqadda Carabiga garanayn, siduu ku baran karaa ugu fudud luuqadda Carabiga qofka dhalinyarada?
Taas macallimiintii u daaya yaa meesha mashaayikhii dalaba ducaada joogtay iyo kibaaru dalaba. Carabigu diinta Ilaahay baa ku dhisan, Ilaahay baa doorta, waa luqad Ilaahay doortaba. Inaad baratiinna waxay idinka caawinaysaa diintiina inaad haysatiin. Aad baana loola dagaalamaa luqadaas iyo dadkeedaba. Luqadaas iyo dadkeeda mashaariicda gaalada ee wataa waxaa ka mid ah in dadka la nacsiiyo, la yidhaahdo wax yar baa ku hadla, gadaal ha la geeyo maba.